بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 51aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 18aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 51aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 18aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay, annahu shaaniye laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, Allah oo keliya maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati kacday, wa ululcilmi, cilmiga kuwa uu saaxiibkaana waa ka markhaati kaceen, qaa'iman xaal uu yahay alla mid u istaagsan, bilqisdi, cadaalad. Laa ilaaha, Allah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Allah oo keliya maahane. Alcasiizu, Allah addoommada ka adag waay, alghafuuru, alxakiimu, ee xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiya. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan qeybaheedii hore. Suuraddu waa suura madaniya sidaan soo aragnayba. Aayaadka darsigeena ugu dambeeyana waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga waramay adduunyadu in aysan qiimo gaara lahayn, dadkase la jeclaysiiyey oo ay jecel yihiin loona qurxiyey waxyaabaha shahawaadka ah ee naftu jeceshahay, ee dumarka, ee xoolaha ah, hantida ah, caruurta ah, wiilasha ah, xoolaha la dhaqda ah, maalka fara badan ah, fardaha iyo waxyaabaha adduunyada raaxadeeda kala duwan ah, naftu inay jeceshahay oo dadka loo jeclaysiin geliyey arrinkaasi oo ay tahay nolol adduunyo ee gaaban ee baaba'ayda aa Rabbi inoo sheegay. Laakiin wax aanan sii jirayn ay tahayoo waxa ka khayr badan oo ka wanaag badanna ay tahay iimaan iyo Alla kacabsi iyo camal saalixa oo lala yimaado. Waxaa ka khayr badan arrinkaas kuwa Allah ka cabsadana u khayr badan janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey oo Ilaahay raalli aashadiisu ay dhex taalo. Dadka mudan jannadaasi oo helana tilmaamahoodu waa kuwa Rabbigood barya mar walba, qirtana qaladaadkoodii, Rabbigoodna weydiista dembi dhaaf, kana barya in Ilaahay uu ka badbaadiye naarta, cadaabtana ka dhowro, ee sabar badan la yimaada, run badan la yimaada, adeecid badan la yimaada, xoolahooda wax ka bixiya, dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiista, gaar ahaan xilliyada habeenkii saqdi dhexe, kuwa inay yihiin. Tilmaamaha aayaadka ka hadlaaya oo mu'miniinta noo tilmaamayay iyo aakhirada marka wanaageeda ay heli doonaan iyo jannada ay gaarayaana Ilaahay inooga soo warrama aayaadka darsigeenna hore u dambeeyey. Waxaa darsigeenna maantana uu ka hadlaa towxiidullaahi jala wacala, Ilaahay in la keli yeelo, cibaadadana noo waxido. Rabbi subxaanahu watacaala keligii inuu yahay macbuudka xaqa ah, wax asaga ka soo haro xaq lagu caabudona aysan jirin, baatil uun lagu caabudo waxa la caabudo kaloo dhan. Ilaahay arrinkaasi inuu asaga ka markhaati kacay, malaa'igtu ay ka markhaati kacday, ahlu cilmiguna ay ka markhaati kaceen, oo Ilaahay cadaalad uu u taagan yahay khalqigiisa iyo sharcigiisa, Asaga maana ilaah kalena uusan jirin, casiiz oo xakiim ah uu yahay. Aayadda arrintaas ka hadlaysa ayaa darsigeena maanta marka ka bilaabana. Waxaa Rabbi aayadda Ilahay noogu sheegaa Rabbi inuu asagu ka markhaati kacay inuu yahay Ilaaha macbuudka ee xaqa ah, cid ka soo hartana aysan cibaado mudnayn. Waxaana arrinkaasi kutusinaa aayaadka sharciga iyo kuwa kowniga ah ee Ilaahay ilaahnimadiisa ku tusinaya. Sidoo kale waxaa arrinkaasi ka markhaati kacday malaa'igta Alle uu abuuray subxaanahu wa tacaala, waa ka markhaati kacayaan. Ahlulcilmiga ayaguna arrinkaasi waa ka markhaati kacayaan oo waxay caddaynayaan tawxiidkii, waxayna ugu yeerayaan tawxiidkii. Waxay ka markhaati kacayaan markhaati mid laga markhaati kaco kan ugu weyn, waana tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala. Allah uu yahay mid markaa u taagan cadaalad ah, khalqigiisa iyo sharcigiisaba cadaalad ugu taagan. Aayadda marka waxaa laga arkaa fadliga ay leeyihiin ahlulcilmiga. Maxaa dhacay? Waxaa lagu xijiyey markhaatigoodii markhaatiga malaa'igta. Ilaahay ayaa markhaati kacay, malaa'igtii ayaa markhaati kacday, ahlulcilmiga ayaa markhaati kacay. Markhaatinimadoodii ayaa sharaf loo yeelay, safkaana lagu daray. Fadligooda ayayna aayadda markaasi caddaynaysaa ahlulcilmiga. Shahid Allaahu, Allah wuxuu ka markhaati kacay, annahu shaniye laa ilaaha mid la caabudo inuusan jirin, xaqun ausan ahaanin, ilaa huwa Alle oo keliya maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati kacday arrinkaas. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibana way ka markhaati kaceen. Qaa'iman xaaluu yahay Alle mid u istaagsan, bilqisdi, cadaalad. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga oo keliya maahane. Alcasiizu, Allihii addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmada badan oo wax walba xikmad ku dejiyo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Maxay ka markhaati kaceen? Diinku inuu yahay Ilaahay agtiisa islaamnimada oo keliya. Ina addiina, diinku, cinda Allahi, Alla agtiisa, alislaamu, islaamnimo oo ay hogaansan waay. Wama ikhtalafa aladiina, kuwa ismaysan khilaafin, uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey, ilaa min bacdi maa muddo maahane kadib maahane, jaaahum alcilmu, cilmigii uu yimid, baqiyan liajli bagyin, gardaro iyo xadgudub iyo caro darteed, baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, qofkii gaalooba, biaayaati illahi, ilaah aayadiisa ku gaalooba, fa ina Allaha Alla sariicu lxisaabi, xisaabkiisa Alla uu degdegayo wa. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala aayaddan haddana inoogu sheegaa diinka ama dhaqanka waxa lagu dhaqmo ee diin ah Ilaahay agtiisa, midka diin ah ee la aqbalo waa islaamnimo. Huwa alislaam, waa islaamnimo. Islaamnimadu marka maxay tahay? Waa hogaansan Ilaahay keligii loo hogaansamo, la ateeco, isu dhiibid Ilaahay laysu dhiibo, addoonnimo laysugu dhiibo, la caabudo, la rumeeyo rusushiisii dhammaantood ilaa midkii khatimayo soo gabagabeeyo, Nabiyuna Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam lagu khatimay, kaasoo Ilaahay uu kusoo gabagabeeyey risaalaadkiio idil. Saa darteed marka la aqbali maayo shareecada Nebi Moxamed shareeco aan ahayn. Maxaa dhaca? Saa soo gabagabeeyey, arrintiina soo khatimay wa. Rabbi wuxuu noo sheegaa Ilaahay agtiisa waxaa diin ah lagana aqbalaa lagana ogol yahay diinka islaamka oo keliya. Waxaa noo imaan doontaa aayad kaloo dhahaysa waxaan islaamnimo ahayn qofkii raadiya ee diin ka dhigta inaan laga aqbalayn. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Noo imaan doonta. Diin la aqbalo Ilaahay agtiisa waa islaamnimadu. Islaamnimadu waa hogaansan Ilaahay loo hogaansama, rasuulkii Alle uu soo diray sharciga uu la yimidna lagu dhaqmo, markaasi jooga waay, ilaa laga soo gaara nabigeena ugu dambeeyo, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka islaamnimadu waa hogaansamida Alle loo hogaansamo, rasuulkii uu soo dirayna wadadiisii lagu hogaansamo oo lagu raaco, min ladun Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo, awalu rasuulin lasoo diray ahaa, ilaa nabigeena laga soo gaaro sala Allahu alayh waalihi wasalam, oo min ladun Aadam ilaa nabigeena laga soo gaarana diinku islaamnimada ayay ahayd. Islaamnimadu waa tawxiidka iyo hogaansanku. Marka hadda dhammaan jamiicu lmilal waaladyaan wa jamiicu rusul waa ka midaysan yihiin arrinka tawxiidka aas-aaska ah, waa ka midaysan yihiin. Sharaa'icda iyo markaa axkaamta kale ee fiqhiga ee furuucda ah ayaa laga yaabaa inay ku kala gedisnaadaan meelo meelo qaar ka mida, oo mas'alo ama arrin loo xalaaleeyey ummad in ummad kale laga xarimo ay suuragal tahay, arrin ummad kale ummad lagu waajibiyey ummad kalena inaan lagu waajibinin oo sunno le looga dhigo, mubaax looga dhigo ay suuragal tahay. Ma ahane arrimaha caqiidada ama tawxiidka ku saabsan oo ku salaysan iyo hogaansanku jamiicu lmilal wa jamiicu rusul waa ka midaysan yihiin. Taana waxaa sii muujin kara xadiidka Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam uu ku tilmaamay, uu nabigu yidhi: haddii aan nahay ambiyada Ilaahay iyo rusushii Alla soo dirsaday, annagu waxaan lamid nahay awlaadu callaatin. Awlaadu callaat, ilmo isku aabba ah laakiin kala bahbah ah ayaa la yidhaha. Macnaa dhowr hooyooyinkooda waa ku kala duwan yihiin, laakiin hal aabbaa isku dhalay ku wada abtirsadaan. Saasoo kalaa nahay. Diinunaa waaxid wa sharaa'icunaa shataa waa umamunuha shataa oo kale waa. Diinkeennu waa hal xabo, waa tawxiidkii, islaamnimada iyo Hoggaansanku waa hal xabo. Marka saa darteed Allah wuxuuna leeyahay diin la aqbalo Ilaahay agtii oon islaamnimo ahayn maba jiraba. Islaamnimadaa la aqbalaa, wax kale allama aqbalo. Sheekada ah markay barobagandada ee maaragtay yahuudnimo iyo kirishtaannimo iyo islaamnimo iyo kulligood waa diiman saxane, mid walba midkau raba Rabbi ha ku caabudo, waxba kama jiraan waay. Diinka Ilaahay aqbalaa waa islaamnimo oo keliya. Hoggaansan waa Ilaahay loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala oo la ateeco, addoonnimo loogu hoggaansamo, rusushii uu soo diroo dhanna la rumeeyo ilaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama. Khaatimuhum waa soo gebagabeeyey ayaa dariiqa iyo sharciga loogu hoggaansamayana ummadda ku hagaaya, ilaan sharcigu ugu dambeeyey asaga kiisa waa lagu soo dejiyey. Lamaa marka midkiisa midaan ahayn Rabbi aqbali maayo, mana laga yeelayo waaye. Mar haddii Nebi Maxamed lasoo saaray kadib dariiqiisii dariiqaan ahayn waa la soo xiray, halkaa dariiqaa Rabbi ku gaarsiinayo subxaanahu wa tacaala. Ina addiina diinkii cinda Allahi Ilaahay agtiisa alislaamu, islaamnimadii waay, hogaansan waay. Markaasaa Rabbi wuxuu nooga waramaa haddana ummadihii inaga horreeyey, gaar ahaan Yahuudda iyo Nasaaradu, diinkoodu waa isku khilaafeen. Waxaana meesha la yidhi diin oo dhan hal xabuu ahaaba, maxaa ay noqotay inay isu khilaafaan marka ayagu? Maxayse kooxa kooxa iyo balaayo ugu kala baxeen ee u kala daadaateen? Innagana noogala digay dariiqoodii inaan marno. Rabbi ayaa noo sheegaya, ma aha in diinku isdiidanaa, mana aha in qalad kala jiray, ee waxay ahayd arrin kaloo ayaga ka dhexaysa wa. Rabbi ayaana noo sheegayo. Wama ikhtalafa aladiina, kuwa isma khilaafin ayuu Ilaah yidhi, uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey, ahlu kitaabkii waa Yahuudi iyo Nasaaradii, ilaa min bacdi maa muddo kadib ma ahane, jaa'ahum uu u yimid alcilmu, cilmigii, cilmiga iyo sharcigii. Rasuulka Alle marka uu cilmiga iyo warbixinta u keenay, xujadiina ku oogay oo xujadu ay u oogantay oo u kala caddaatay kadib ayay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen marka? Bagyan liajli bagyin, xaasidnimo iyo adduunye jacayl iyo adduunye ku dadaali darteed ayay isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaaday. Rabbi wuxuu yidhi xasadnimo iyo loolan iyo dadaal adduunye lagu dadaalo oo ayaga u dhexeeyey ayay isku khilaafeen. Nacaybay ayaga isu qabeen ayay diinka Alle ku dabaqeen. Markaasuu hadda qofkaa qofkii uu nacbaa wax allaale wixii uu sameeyo, xaqba ha ahaadeene, waa uu khilaafa waana uu diidaa. Sababtuna waxay tahay col iyo cadaawanimaa ka dhexaysa. Way isnacbeen, way isnaceen, way isxasdeen. Xaasidnimadii ayagu ay isu qaadeen waxay keentay in isku dariiq ay noqon waayeen. Saa daraaddeed isxasdidda iyo isyasidda iyo isnucaybka iyo maaragtay isku carooshadu waa asbaabaha qofka in dadku inay iskhilaafaan keena, diin ahaan iyo dadnimo ahaanba inay iskhilaafaan keena. Waxyaabaha asbaabta ugu waaweyn, sababaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay xaasidnimadu ama isu carooshadu. Maxaa dhacay? Qof hadduu qof xasdo, wax kasta oo wanaagsan uu la yimaado waa uu ku naca. Qofka uu cadow u arko xaasidayana, waxa uu sameeyo xataa hadday wanaagsan yihiin, liajli inuu hebel sameeyey ayay uga hortagayaan. Taana waa dariiqa lagu hagaagsamo laguna hoogo. Saa daraaddeed Nebiga xasadkaasoo ummadda uga digay wuxuu yidhi: iyaakum walxasad fa ina alxasada ya'kulu lxasanaat. Iska jira xaasidnimadu, xaasidnimada aad isxasadaan. Xaasidnimadu macnaheedu waxa waaye qofku in qofkaani uu necab yahay, uu la dagaalsan yahay, uu jeclaysto wax wanaaga inaysan gaarin, wax horumara inaysan gaarin, dhib inuu gaarana uu ku faraxsan yahay. Xaasidnimadu waa taa. Nicmo Rabbi siiyey inay ka baaba'duu jecel yahay oo meel cidlaa noqdo asagu, nicmaduna asaga ay kusoo wareegto, ama xataa haddaysan asaga kusoo wareegeen walba asaga xataa ay ka baaba'do. Taa waa xaasidnimo. Xaasidnimo tii ugu darayd waay. Maxaa dhac? Nicmada Rabbiyaa bixiyey, awlaad haddii la siiyey, haddii saldanad la siiyey, haddii magac la siiyey, haddii cilmi la siiyey, haddii qurux la siiyey, haddii caqli la siiyey, haddii maal la siiyey, waa maamul Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adiguna Rabbi wuxuu ku siiyey ku qanac, Rabbina weydiiso. Laakiin nacayb aad u qabtay, xasad aad u qabtay, loolan aad u qabto, ama qabiilnimo ku nac, ama urur ku nac, ama shaksi u nace, in aad ku xasado nicmadaa Rabbi siiyey oo aad jeclaysato inuu ka baaba'o, ee aqoon darre uu soo istaago, oo awlaad la-aan uu soo istaago, oo maal la'aan soo istaago, oo maaragtay meel cidlaa uu ka hoogo, aad iska jeclaysato, waa xaasidnimo. Wanaaggaa uu gaarayo iyo diinkaa uu helayo aad adigu diidan tahay xaasidnimo waay. Waana midda keentay ayuu Ilaah yidhi inay iskhilaafaan nimankii kitaabka la siiyey reer Bani Israa'iil ee Yahuud iyo Nasaaraba ah, ku kala tagaan diinkoodii oo isxasdaan. Ilaa nicmo isuma ogola, wanaagna isuma ogola. Marka midkii xataa xaqa raaca wanaagiina raaca, xaasidnimadii ka dhexaysa darteed ayuu diinka u khilaafaa. Suu leeyahay markaa mujeedaa xaqba ha ahaadaan waxaase, waxaasoo xaq maaha, xaq inay oga, laakiin hebel ma wado ahaa, hebel warkiis ma rabo ku leeyahay. Waana sababtay Nebi Maxamed u diideen sala Allahu alayh waalihi wasalam inuu xaq yahay, nebi yahay, maaragtay nebiga ay sugaayeen uu yahay, tilmaamihiisii ay wada arkeen, ayagoo qirsan oo ayaga isu og yihiin arrinkaas ayay la collaytamayeen, waa beentii dhahayeen, nebi maaha dhahayeen, inkiraayeen oo la dagaalamayeen. Sababtuna waxay tahay xasadkii waay. Carab soo uga dhashay, xasadka ay u qabeen darteed ayay diinkii uga baxeen, way banaanka kula dhaceen, ay ku hogeen, ay ku ba'een.
Kaasna waa midka ayagu inay iskhilaafaan u keenay, kaas waa midka ay ku kala tageen. Xasanaadkaaga iyo wanaagga adigu aad tacbata ayuu xasidnimadaasi cunaa. Maanta annagana haddii aan Soomaali nahay, waxa meeshaana dhigay iyo kasii liidataba waa xasadkaasi. Sidoo kale haddii maanta qabiilooyinkii isxasday ee isnacbay ee isloolangareeyey, mid ka mid a haddii xaq uu ku taagan yahay oo wax wanaagsan oo diin ah oo xaq ah oo dad iyo dal iyo diinba anfacaya uu la yimaado, qofkaasi wanaagga uu la yimid lagu raaci maayo, loona aqbali maaye, maadaama uuba ree hebel yahay, annaguna ree hebel aan xasidnimo iyo dagaal laga dhexeeyo, waa la qaadaca. Waxaa leeyahay waxna kamaba jiraan waaye, baatil waa leeyahay, xaqiyaaba la diida. Waa midkii ay reer Bani Israa'iil ku kala tageen, Yahuuddu isku khilaafeen, nabigeennana uu nooga digay, war jidkoodii aan raacina uuna yidhi, inaan inteena badan raaci doonana nala sheegay, nebiga sida uu sheegayna ay dhab nagu noqotay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa ka xasadku waa cudurka weyn ee isnacaybka iyo kudadaalka adduunyo, waa waxa khilaaf keena. Adduunyo kudadaalkeed si qalloocan lagu raadiyo, laysna xasdo, waa waxa keeni kara in la iskhilaafo oo lagu kala tago waay. Waana midka ay isku khilaafeen ayagu. Marka diinka Alle ma aha waxa la isku khilaafsan yahay, ee waa xasidnimo dadka ka dhexaysa. Dadka isdiidan waxay isku diidan yihiin in badan oo kamida xasadnimo u dhaxaysa ayaga. Ilan waxaa arkaydaa dad hal cod isugula baaqaaya, hal arrin isu wada sheegaya, hal qaab wada sheegaya, haddana ayaga aan heshiis ahayn oo dirirsan, kala tagsan, oo ku dhahaya kaas waa baatil, kaasaa xaqa. Labadoodana ogaa waxa ay sheegayaan waa isku mid, laa farqa baynahu, wax u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan, marka laga reebo naashnaashka asaga uu ku darsaday. Marka meeshaa ogaaw xasadkaa markaa qalistiisa ayuu leeyahay. Ilaahay quluubteenna xasadka ha ka daahiriyo, Ilaahayna hanaga najeeyo waay. Ina addiina, diinkii, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, waa islaamnimo. Wama ikhtalafa aladiina, kuwa isma aysan khilaafin, uutul kitaaba, kitaabkii la siiyey, ilaa min bacdi maa, muddo kadib maahane, jaaahum, uu yimid, alcilmu, cilmigii Ilaahay xagiisa xaqa uga yimid, baqyan, xaasidnimo darteed, baynahum, dhexdooda ahaatay ayay isku khilaafeen. Waman yakfur, qofkii gaalooba, biaayaati Illaahi, Ilaahay aayadihiisa ku gaalaba, cidduu xasdaaya ha xasdee, fa ina Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alla mid uu degdegaayo waaye, mid Ilaahay xisaabkiisa uu degdegaayo ciddii beenisa rusushiisa oo ku gaalowda. Fain xaajuuka, marka dadka sidaa u dhibka badnaayo Yahuuddii ahaa, haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay dood iyo ula yimaadaan, ayaa Ilaahay nagu jihaynaa, annagina waa sidaan ula dhaqmi lahayn. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fain xaajuuka, Nebi Maxamedow, hadday kula doodaan, kula murmaan, xaqa lagugu soo dejiyey ay dood iyo murankaa geliyaan, ay meel cidlaa soo istaagaan, nimankaa niman la qancin kara ma ahan, xasadaa qalbiga u buuxa, faqul, ku dheh: aslamtu, waan hogaansamay, aslamtu, waan hogaamiyey, wajhiya, wejigaygi, lilaahi, Allah ayaan u hogaamiyey. Diin oo dhan islaamnimo ay ahayd. Aniga Nebi Moxamed ah wejigayga Ilaahay ayaan u hogaamiyey, Allaan isu dhiibay, xaggaan u hogaansamay. Waman, qofna Allay isu dhiibtay, ittabacanii, aniga i raacay, aniga inta i raacday Ilaahan wejigeenna u hogaaminay una dhiibnay. Ee idinkuna maxaa laydinka rabaa? Waa kan. Waqul, ku dheh, liladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaaro, iyo walummiyiina, kuwa ummiga, waa Carab oo dhan ee umminimada loo nisbeeyey, ee aan kitaab haysan, een waxna qori karin, waxna akhri karin intooda badan marka hore, ku dheh: a aslamtum, war ma isdhiibteenoo idinkuna ma hogaansanteen? Marka aniga ihii hogaansama idinma dhihin, Allah aan anigu u hogaansameeyey intay raacdaye. War idinku Yahuud iyo Nasaare iyo Kirishtaankiinaan kale, mushrikiin alcarabow, ma hogaansanteen oo Ilaahay ma isu dhiibteen? Ilahay wuxuu ihi: fa in aslamuu, hadday islaamaan oo ay hogaansamaan oo Alle isu dhiibaan, faqad ihtadow, way hanuuneen, ayagaa faa'iiday, dariiqa xaqa ahay qaadeen. Wain tawallow, hadday jeestaan, soo maaha adiga hawsha lagaa rabo, fa inamaa, in kala maana, calayka, korkaaga, albalaaqu, gaarsiina waaye, waana gaarsiisay. Inaan la xisaabtamo anay ii taalla, adiga shaqa kuma lihidaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu Alle basiirun, allihii arkaaya waay, bilcibaadi, addoommada. Rabbi aayaddan wuxuu nabigeena ugu sheegaa: war hadday dood iyo muran xaqa kugu soo degay ka keenaan, u jawaabo, waxaad tidhaahdaa: aniga iyo inta i raacdo mu'miniinta Ilaahay ayaan isu dhiibnay una hoggaansanay. Ee idinka ahlu kitaabkow iyo mushrikiintiinan kale oo Carbeedow, ma hogaansanteenoo Ilaahay ma hogaansamaysaan? Cibaadada ma u khaalis yeelaysaan? Waxa aan la imid ma raacaysaan? Saas ku dhewa. Hadday hoggaansamaan, sharcigaagina ay raacaan, waa hanuunsameen, dariiqi xaqa ayayna mareen. Hadday jeestaan, islaamnimada ka jeestaan oo ay diidaan, korkaaga gaarsiin un bisaa ahayd, wax kale lagulama soo dirin. Waxaa lagu diray inaad gaarsiiso, waana gaarsiisay. Taladooda iyo tusaalahooduna Ilaahay agtiisa ayay ahaatay. Ilaahayna addoommadu waa uu arkaa, waana la socdaa. Fa in xaajuuka, hadday kula murmaan, hadday kula doodaan, Nebi Allow, oy diinka iyo xaqa kugula doodaan, faqul dheh: aslamtu, anigu waa hogaamiyey, wejhiya, wejigaygii, lilaahi, Ilaahay ayaan u hogaamiyey. Waman, qofna waa ay hogaamiyeen, ittabicanii, aniga i raacay, aniga iyo inta i raacda Ilaahaan isu dhiibnay. Waqul ku dheh liladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabkii la Siiyey Yahuudiya Nasaarada iyo walummiyiina, umiyiintii waa Carabtii kale oo mushrikiinta ahayd. A aslamtum, war ma hogaansanteen idinkuna? Ilaah ma isu dhiibteen? Fa in aslamuu, hadday hogaansamaan oo Allah ay isu dhiibaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa in kala maana calayka, korkaaga albalaaqu, gaarsiin ayaa ahaatay. Wallaahu alle basiirun, allihii arkay arkaayo waa bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina yakfuruuna, markaasaa Ilaahay ahlu kitaabkii in nabigeena ay beeniyaan ayaa laga sabarsiinaa. Waxaa la leeyahay waxa ay hore ugu kaceen haddaadba og tahay, kuwaana iskuma aadan daaliseen. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobay biaayaatillahi, ilahay aayadihiisa ku gaaloobaya, wayaqtuluuna dilaaya oo laynaaya annabiyiina, nebiyaashii loo soo diray. Waa reer Bani Israa'iil, waa ay dileen nebiyaashii Alle. Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Zakariya ah kamida nebiyaday dileen. Bigayri xaqin, xaqdarro ayay ku dilayaan. Nebi xaq lagu dilay maba jiro, xaqdarro ayay ku dilayaan. Waa iska bayaan, ma aha marka qasab ma aha, maxaa yeele waxa ay nebi qof xaq ku dilayaaba jirin waaye. Wayaqtuluuna dilaaya oo laynaaya aladiina kuwii ya'muruuna amraaya bilqisdi, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mida. Nebiyaasha ayay laayeen, cid kastoo wanaagga iyo khayrka iyo dariiqa toosan fartana waa ay laayeen. Kuwaasi saas yeelay waa kuwa reer Bani Israa'iile. Hadda waxaa waaya Ilahay wuxuu yihi: fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaabkoo aliimin mu'limin, xanuunjiya. Qoladaa marka qolasaa ah waaye. Ogaabaa nabigeena laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kuwa Ilaahay wuxuu yihi ku gaaloobaya xujooyinka Alle ee Ilaahay uu soo dejiyey, nebiyaashii uu soo dirsadana laynaya oo dilaaya, dulmi iyo xadgudub ku dilaaya, wax markata xaqa aanan ku dilaynin, haddana sidoo kale dilaaya kuwa amra cadaaladda oo dadka ka mida, waa dadka macruufka fara, xumaantana reeba, oo culimmadii Alle ah, ducaadda ah, oo dariiqii nebiyada mara, xumaantana dadka ka reeba, wanaagana fara. Kuwa saas dadkaasi dila, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad gaalada ugu bishaaraysaa cadaab xanuunjiyo u gaar ah ayaga oo hoojiyo baabi'iya, kaa ayaga ugu bishaaree. Aayaddaana marka waxay noo muujinaysaa nimankaa reer Bani Israa'iila inay ambiyadii Ilaahay dileen, sidoo kale dadka wanaagga fara ay dileen. Waxaa sugan kutubta tafsiirka ku sugan waaye inay laayeen reer Bani Israa'iil ambiye fara badan, nebiyaal ay dileen maalin gelinkeedii hore. Tirada qaarba ha laysku qilkhilaafo, qaarba tira ha sheegeen, laakiin nebiyaal tiro badan ayay dileen. Markaasaa waxaa kacay dadka wanaagga dadka fara, xumaantana ka reeba, oo ayagana tiro badan oo arrinkaasi ka dhiidhinaya oo ka hadli raba oo dhahaya: "War maxaa saa u gasheen? Cuquubaha idinkaga imaan doonta." Markaasay ayagina dileen oo ay baabi'iyeen. Marka hadda nimankaasi dadka wanaagga farana dilaaya, nebiyadana dilaaya, Ilaahay aayadihiisana ku gaaloobay, kuwa Ilaahay wuxuu yidhi warkoodu waa budo gaar u tuman, waa kuwa ugu cadaab daran maalinka qiyaamaha. Qof nebi dilay ama nebi uu dilay, labadaasi waa kuwa ugu ciqaabka badan leh. Ilaahay wuxuuna leeyahay kuwa cadaab xanuunjiya ugu bishaaree. Ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobaya biaayaatillahi, Ilahay aayadihiisa ku gaaloobaya, wayaqtuluuna dilaaya annabiyiina, nebiyaasha Ilaahay soo dirsaday, bigayri xaqin, xaqdarro ku dilaaya, wayaqtuluuna laynaaya oo dilaaya aladiina kuwii ya'muruuna amraaya bilqisti, cadaaladi, oo wanaagga faraayo, xumaantana reebaayo, min annaasi, dadka ka mida, fabashirhum, kuwaas ugu bishaaree, bicadaabin, cadaabko aliimin mu'liman, xanuunjiya. Ulaa'ika, kuwaas nebiyada diloo baabi'iyey, aladiina kuwii waay xabitat ay burtay acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunya, iyo walaakhirata, aakhiro. Adduun iyo aakhiro waa kuwa tacabkood khasaaray oo tacabkoodii uu buray, oo adduunyana ku faa'iidi maayaan, aakhiranaba ku faa'iidi maayaan kuwaas iimaan la'aan qabata darteed. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaara. Cid u gargaarta oo nasri iyo gargaar siisana arki maayaan, ayuu Rabbi subxaanahu watacaalana leeyahay. Ulaa'ika, kuwaas saas yeeloo nebiyada dilay, mu'miniinta wanaagsan ee wanaagga faraayana dilay, aladiina kuwa way xabidat ay burtay acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, walaakhirata, aakhiro. Wamaa lahum, ayaga uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa gargaara. Cid gargaartana arki maayaan, ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.